Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ku booqday gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Professor Jawaari ayaa Sheekh Shariif uga warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee lagula tacaalaya dalkaasi Turkiga, wuxuuna sheegay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u wanaagsan oo kasoo hagaagaysa sidii hore. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xusay in lagu sameeyey baaritaano kala duwan oo caafimaad, islamarkaana jawaabaha soo baxay lagu wargeliyey in xaaladiisa ay tahay mid wanaagsan oo uusan jirin wax xanuuna oo haatan haya. Sidoo kale, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa tilmaamay in si gaar ah looga baaray keliyihiisa, isagoona carabka ku dhuftay in loo sheegay inay u fiican yihiin lana hubiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa caafimaad u rajeeyay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan kala sheekaystay xaaladiisa caafimaad, wuuna fiicnaa. Waxaan u rajeynayaa guddoomiyaha in Ilaahay caafimaadkiisa uu u siyaadiyo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.